Intuu u tegey hal nimanka hal ciidankan baan qaadayaa, ciidan Puntland aan keena. Hadalka ma fahanta? Ciidanka Warsangeli in la qaado oo ciidanka la keeno ee bahalkii muxuu ahaa Puntland oo Imaaraadku tababaray. Dekadana in la dhisaayo Imaaraadka iyo ciidamo u wato iyo ciidamadan maaragtay oo Puntlandta la geeyo, kuwa joogo Warsangeli in meesha laga qaado oo buuraha la geeyo. Hadalka ma fahanta?
Waa fahmay.
Odagu waa diidaa layiri. Hadalka ma fahanta? War nin u dhegeysuu yiri, ciidan annaga nalooma keenaayo. Ujeedada meeshaan aan ka leedahay maxay tahay? Warsangeli dhulkiisa ilaa dowlad ka dhalato, imaaradna noo imaama, dekadna weligeed yaa la dhisay. Hadalka ma fahanta?
Waa gartay.
Lama keenayo yiri. Ninkii ugu adkaaboo habeeliyo oo diiday. Ma fahanta?
Waa gartay.
Laakiin aniga ereyga iga yaaba wuxuu yahay, isinkan weyn waa fadhiyaa la yiri. Waxa ninkan waxay tiri waa ninkiis warqadda saxiixi lahaa, waa kii warqadda saxiixi lahaa bay tiri oo qori lahaa. Hadalka ma fahanta?
Fahmay.
Walaal, sidaasuu ku dhintay. Gabadhana way caddaysay meeshaan ujeeday ka lahaayeen bay.
Dee waaba iska cadday.
Hadalka ma Meeshaan isku dhufasho waxay ahayd Dhulbaante iyo Warsangeli la isku diro.
Waa kuu sheeganaa.
Hadalka ma fahanta?
Dee waaba kuu sheeganaa, waa kuu sheegay.
Alla munaafaqsanaa, alla munaafaqsanaa, alla munaafaqsanaa.
Waxaan ku yidhi hadda hadda Kontraagii Laas Qoray ee ciidamada la geyn lahaa oo lagu tababari lahaa oo xeradaas laga dhisi lahaa, wax oo dhan waraaqdii anba waa arkay. Waraaqda hadda waa haya anigu, telefoonkay ku jirtaa oo uu saxiixay ninkan Imaaraadka haysta oo brotocolaan loo saxiixay. Inaan wax weeye mushkiladda meesha taagan wax weeye, hadda systemkan hadda African com haddaad geshid, magaciisa kuma jiro. Waxaa ku jira niman Suudaaniyiina, waxaa ku jira niman Yemeniina, waxaa ku jira niman Suuriyiina. Imise jeer bay garaaceen adduunka? Afghanistan baa ku jira, Suuriyaan baa ku jira. Intay waxaas oo dhan waad arkaysaa African local.
Walaalow, laakiin ereygan ku weydiina waxay tahay ninka dhimashadiisa shoo in la qaryaal rabaa si aysan dadku iskugu dhicin famiilku.
Haddeer waxaan kuu sheegaya aniga.
Markaa Munaafiqiinta ama jeertana Xamar joogta hataa dowladdan waxay dhihi karaan meesha.
Halkan maxaa ku qoran? Halkan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran 13-ka bishii sagaalaad 2025 odagaasaa la dilay. 10/9/2025 Golis bay garaaceen. 8 August 25 waxay garaaceen dhinaca koonfurta. 6 July buurahaasay garaaceen. Waa tuu Trump ka hadlayay. Okay, halkan maxaa ku yaalla marka? Halkan waxaa ku yaalla in la dilay waa meesha Carmiska. Sheekada waa kasoo dhamaatay Carmiska. Waxay guran jireen waa gurteen. Haddaad fiirisid hadaladii uu hadlayay Dani markuu hadlayay, wuxuu yidhi lix toddoba nin oo caaqilaan haynaa oo ku jira argagixisada iyo niman business bacmushtariya. Wuu sheegay, asagaa sheegay, iyadoo duwan baad arkaysa, dhegeysan kartaa. Halkan waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Calmadow oo loo raba in loo bixiyo Oncod. Mashruucaas laba nin baa la dilay, ninkan Warsangeli iyo nin Isaaq baa la dilay, midna Hargeysa lagu dilay. Kaasina waa reer Sanaag. Isna wuxuu kasoo horjeeday dadka maafiyada ee buuraha qodanaya oo yiri dadkayga qodanaya, annaguna dhinac baan ka qodanaynaa. Taana waa kaas, ninkaa saasa loo khaarijiyey. Soo waxaad garatee maaha? Marka halkan waxaa ku qoran nin la yidhaahdo Ciisow Yalaxo. Ninkan muxuu yahay? Ninkan ciidamada Puntland buu ku jiraa, $5 milyan oo Maraykan ku xukumay. Aniga waxaan rabaa locationka ninka lagu dilay. Maxamar baa lagu dilay, ma Hargeysa lagu dilay? Waxaa lagu dilay dhul Puntland baa lagu dilay. Yaa ka mas-uula? Indan ground yaa jooga? Dhulka yaa jooga? Meena Puntland joogin? Ila Puntland baa joogtee. Laakiin Soomaaliya waxaa ku qoran in mar walba haddii la rabo in diyaarad kacdo in la ogeysiinayo Soomaaliya. Laakiin insideka waxa weeye oo sirdoonka Soomaaliya miyuu ka shaqeeyaa Puntland? Kama shaqeeyo. Halkan waxaa ku qoran 30 nin baa la dilay oo Puntlandis ah oo reerkaa u dhashay, ay ku jiraan caaqilaa ku jira, magacyadoodaan haynaa, koon nambarkoodaan haynaa. Waxa o dhan yaa dilay? Kuwii lagu qarxinay Boosaas yaa qarxiyey? Marka inaan waxaan waa ila meerasa weeye moogta. Runta way ka cararaan moogta, runta way ka cararaan. Laakiin Warsangeli maanta waxa hor taalla Maraykanka waa very easy. May maqlaysaa, Faisai? Huh? Faisa, may maqlaysaa?
Maqlayna, si fiican ku maqlana abo, ku dhagaysanayna.
Waa ku maqlaa. Ka soconaa. Raalaha
Waa very easy. Waa arrintan waa very easy weeye. Qabiilkan la yidhaahdo Warsangeli Maraykanka waa ka buuxaan, Ingiriiska waa ka buuxaan, Australia waa ka buuxaan. Lawyer bay qabsan karaan, lawyer bay qabsan karaan. 100,000, 200,000 baa ku bixi karta. Arrintan waxa weeye waa arrin aad sharciga loo odagan magaciisa kuma jira, argixisada kuma jiray.
Xataa kuwii afka duubnaa warqadday maanta soo saareen ma akhristeen? Waxay yidhahdeen ninkaan warqadda ma akhristeen.
Adeer, amay Cabsi may cabsi maanta may soo saareen.
Way hadday soo saareen, anaa arkay ha warqadda.
Haa.
Waxay yidhahdeen ninkaan
Daktar Cismaan miyaa talow qoftaan soo gashay? Daktar Cismaan Xamar jooga miyaa? Daktar Cismaan miyaa? Daktar Cismaan oo soo noqo.
Marka waxaan hadda kuu sheegaya, anigu waan ogahay in safiirka Maraykanka iyo ciidamo Maraykana inay imaanayaan Garowe, Puntland bay kusoo socdaan. Arrintan daraaddeed bay kala hadlayaan. Sidii markabkii Turkiga ay qabsadeen ayaa loogala hadlayaa arrinta tan.
Daktar Cismaan oo soo qabo biliis, haddaa waxa war haysid soo qabso.
Marka Marka way caddahay arrin nimankan inay ay ku dileen, way caddahay taasi kamay taasi.
Muqdishaa joogtahay. Magacan Dadku markay maqlaanna waa la kala cabsadaa horta mugta magacan waa qaracani.
Magacee?
Yaa magacan ninka lagu dilaa camal ay ka wadaan.
Kuwa ku cararaya ma kuwa sheegaysa kuwaasa?
Warsangeliga amay u carareenba.
May kii oo cararay darkeen anagoo doqol hadda soo galo way cararayaan, saas u cararaan.
Maya, Daktar Cismaan ma cararee, teleefonkaa riday Daktar Cismaan soo noqo.
Ama tartar waa aqaanaa, tarsan waa aqaanaa, laakiin sidoodaba wax weeye wax aan jirin oo malawaale ba dadka u buufiyaan moogta. Dowlad baan nahay, system baan nahay, buuraan leenahay, dekadaan leenahay, diyaaradaan leenahay, waa wada fake, waa dad delivery, waa dad haddana anigu waxaan hayaa haddana
Wallaahi oo meeshaan cid ka qiyaamo badan Soomaaliya inaysan ku jirin.
Dee waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi dadka kale Maybe waa victim, waa victim.
Maskax bayba nagu qabsanayaan kuwan, annaga dhan bayba na qabsanayaan mar dhow.
Waxaan Talyaanigaa baray, waa dad ku nool dalaaleen, waa corruption wey, waa dad isticmaar la shaqayn jiray, waa dad dadka waa dadkaa la kala gadi jiray. Yaa Faisal, meel wax baran.
Laakiin see dadka saana ula nooleydeen? Annagaba yaabane. See ula nooleedeen?
Dee waxa Haddaad i fahantay, haddaad i fahantay.
35 sano dadkan see ula nooleed, walaalow? Wallahi anaaba yaabane.
De haddaad i fahantay, haddaad i fahantay, haddaad i fahantay. Nimanka dadkan systemkay dhex galaan waxa weeye dowladay dhex galaan, iyay dhex galeen, UK bay dhex galeen, TPLF ay dhex galeen. Waxa weeye sistema dadka xukuma qaybaa dadka lagu baabiyaa moogta. Ummadda laysku diraa, qabiilada laysku diraa, lacag baa laysku adeegsadaa.
Dadkan aad bay u galeen, aaday gaalada u galeen dadkan.
Aad ba because waxa weeye ciwaanka anigu haysta xafiiskayga waxa ku qoran.
Aqalkii saro hadda nimanka Isaaq la yiraahdo iyo Dhulbahantaa qurbaha dadkii ugu soo horreeyay waaye. Maraykan nuuc ba noqoto, aqalka sare waa tafuusha gabadha indhala markay timid oo qaxootiga caadiga hadda ahayd. Ya anigu waa eragan la yaabay moogta. Walaahi ciddaan way naga dheereysaa Ilaahay. Wallaahi oo bilaahi, horta ciddaan horta haddaan Ilaahay subxaan noo gargaarin Soomaaliya oo dhan mar dhow ayaga hadda qolalkii ku jiraan adiga dhan argagixisa bay igu ridayaan, argagixisa dad ku ridayaan.
Oo idinka Idinka Hawiyaha xaggee idinka soo galeen?
Hagee?
Dee gurigii
Hawiye lama degaan, Hawiye lama degaan, Hawiye.
Maya, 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 waxaa sheegayaa systemka Aadan Cadde iyo xaggee ka soo galeen? Dee gurigii ka soo galeen, xidid dee Wakaa gurigii bayna ka soo galeen.
Gabar bay ka soo galeen, gabar bay ka soo galeen. Haa, gabar bay ka soo galeen, laakiin hadda u malayn mar dambe mar dambe u malayn mayna dhacin weliba.
Dee waa sida haa, waa sida haa. Yani hadda for example
Weliba fiir abo, dhankan hadda Muqdisho Abgaalkay ka soo galeen.
Abkii halkay ka soo galeen.
Abgaalkan.
Hadda for example
Abgaalkuna qabiil ma Abgaalna qabiil ma aqoon, qabiil ma yaqaan Abgaal. 10 sano haddaa la nooshaa yaa tahay wata fuusiye qaato Xamaray ku dhalatay.
Hadda for example
Yaa tahay kuma le Abgaal. Waxay ku leeyihin Soomaali Soomaali Soomaaliya tahay. Hawiye hadda bartay nin weyn oo aniga dariskayga kitaabka jaamac wuxuu iigu maray Hawiyaha la sheegaya hadda taqixiya iigu horreysay.
Waa runtii, waa run. Waa run.
Kitaab jaamacu iigu maray.
Waa run, waa run, waa run, Waa run.
Hawiyaha la sheegaayo, Habar Gidirta la sheegaayo haddaba iigu horreysay. Waaba yaabu yiri markii la Habar Gidir iyo Abgaala wada dhashay. Walaa dadka dad qabiil ku dhaqma maahayn.
Haddeer waxaan ku siinayaa, for example waxaan ku siinayaa hadda kuwan matalan Somaliland oo kale maaragt, yani dumarkooda waxaad arkaysaa waxay u badan yihiin gaalay u badan yihiin, gaalay wada guursadaan, waxay locationaday guursadaan. Hadda for example ninka haysta Red Crosska, ninka haysta Saliib Axmarka, hay'adda la yirahdo maxaa la yirahdaa, Geneva Convention, ninka haysta oo Saliib Axmarka gabadh Isaaq waa qaba, ka war.
Naagtanaba gaalaha liyo naagta maarata hadda iyaga oo horta xuntoo dhigla soomaad arag. Waa gaala laygu yiri oo qaawan iyadoo cimrigu jirta.
Ayagu maxay
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Dhaqanka annagoo aan leenahay dadkan male haddaa runti waay. Aniga ka ila dhashaa surka mar hore iga jari lahaa, kow iga sii lahaa wallah.
Naam naam naam.
Adi maxaa ka sheekeynaysaa dadka nala deganoo oo hadda jareerta la yidhahdo cimriga farcanka farcan hataa ma aadi karno habeenkaas dhaqan soo ma jiro, soo dhaqan ma jiro.
Naam naam.
Annaga dhaqan culusaan kusoo kornay, Xamar intaa kula soo ekata waa taqaana.
Naam naam.
Dhaqanka waay.
For example, Yani for example yar baan ku siinayaa reerka kan waxa weeye labadan reer bidaad, yani SSDF, SNM, mar walba waxay ku noolyihiin waxa la yidhahdaa genocide.
Dhaqanka.
Genocide ma taqaanaa?
Qarxis Dad la laayo.
Haa. Laakiin maxaa is leedahay adiga, dowladdii weyneed oo Soomaaliyeed maxay ugu aamusantahay? Ma maamulkaana waxay is leedahay? Anuu ilaa hadda waa fahmi waay.
Ma dowladda Soomaaliya way ka hadashay shalay, ka hadashay waraaqda, miyaad arag?
Maya, anu waraaq ma arag dowlad leedahay.
Warqadda wasaaradda arrimaha gudaha warqad bay ka soo saartay.
Ee annaga qofka ka sheekeynaysa hataa ma aragi.
Ma annagaa aragnay warqad rasmi ah ka soo saartay miyaad
Way soo saartay, ha. Annaga ma samayn bay dheheen waxaan.
Warqadday ka soo saartay waxa weeye ninka kan leysta argagixisa maba ku jiraa la yidhi, only Soomaaliya. Hadda miyaana kuu sheegin? Waxaan ku yidhi safiirka Maraykanka iyo niman ciidamo ayaa waxay imaanayaan Garowe, dana bay rabaan.
Haa, maya, hadda eraygan ku yaabana hal qof oo ka hadlaysa, idaacad ka hadlaysa ma aragne.
De waa okay. Waxa weeye Waxa weeye waxaa socda waxa la yidhahda blackmail baa socota.
Dowladdii federaalka.
Blackmail bay isticmaalayaan. Geela median waxbuu farraqayaa. Ninka la yidhahdo, maxaa la oran jiray, madaxuno London meelaha jooga ma aqaana, Jibriil Qoobey waxbuu sheegayaa ex.
Lacag bay bixinaya, lacag dhebela markaa la bixinaya.
Baa la bixinaya, haa, adigu la socda. Imaaraadki waxbuu riixayaa.
Dadka dhan in la waalo.
Imaaraadkii lacag buu malaayiin buu bixinayaa hadda mashruucii.
Fiqi baaba anuga Fiqi baaba markuu ina Cabdishakuur qaaq yidhahda hadli jira, hataa inuu meel soo fadhiisto hadle eed oo nimankan ka hadlaan. Walaal, ma ilaa hadda waxbaa qaldan, ana ilaa hadda ma fahmin.
Waxbaa qaldan, haa, waxbaa qaldan. Waa sidii waa sidii Waxa weeye waa arrintii markabka moogeed, markabkay qabsan jireen moogeed.
Wax weynaa qaldan, anigu waaba kala kala shakiyey. Waa markabkii oo kale.
Absolutely, because dowladdu
Saa u leedahay dowladdu ma hadasho, ma hadasho.
May Dowladda hadli mayso.
Marka baaba'ay.
Dowladda waxa weeye waxeeda waxa weeye waa si hoose waxeeda u wadataa. Wixii waa baaritaan baa socda, wixii political process baa la maraya, arrimahan dowladaha ka wada hadlaya, wixii baa la ogaanaya meesha ka yimaadeen. Ma hadda dowladda TikTok bay imaanaysaa hadda. Wasaaradda arrimaha gudaha shalay warqaday soo saartay xalay waxay tiri ninka kan argixisa kuma. Kuwii afka duubnaa baa ka hadlay, oranaya annaka ninkan maba naqaanba.
Kuwii horta ma way sheegeen, soo maahan?
Wallaahi billahi, waraaq baa ka soo baxday, way sheegeen.
Hal qof oo idaacadoo ka sheekeynaysa hataa ma argay qof sheegis.
Ha, marka waxa weeye dee locationaa jira. Hadda waa kana, yani waa kan warqadii waa tana. Halkan maxaa ku qoran? 18-kii bishii sagaalaad 2025.
Ee aniga iyadoo warqad caddaana meesheeda ma igu soo dhigi kartaa? Beri oo dhan baan ka sheekeyn lahay.
May may.
Kuwaas waxay soo qoreen.
Ha gelin, ha gelin, may, ha gelin, ha gelin, ha gelin. Locationka ayada soo baxaysa, ha gelin. Locationada lama galo, because xataa locationkaaga, xataa waxaan kuu sheegayaa mar walba locationkaaga waa isku xirnaada. Waxaas lama adigu lama digital lama dhex galo, adigu wax lama dhex galo, because waa system political assassination way. Laakiin ayadoo official ah, gurigaaga, carruurtaada iyo adigaaga waxaad fariisanaysaa computerkaada fariisanaysaa, African home baad gelaysaa. Ma gashay? Wixii ay garaaceen oo dhan baa kuusoo baxaya. 18-kii waxaad oranaysaa gabadhaada ama wiilkaaga, waxaad oranaysaa, "Hooy, waxaad ii haystaa 18-kii bishii sagaalaad 2025 inta liista soo baxday, inta dowladood, inta dad ay dileen oo ka soo baxay noo sheeg. Odagan iga raadi, waa nin kuma jiro." Yeman baad helaysaa, Syrian baad helaysaa, waxaad helaysaa Afrikaan baad helaysaa, Suudaan baad helaysaa, intii meesha lagu dilay o dhan baad helaysaa. Soo waxaad garatay ma?
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, adinka laftiina halis ku jira, very dangerous.
Odayga kan Waa very danger, waa very danger. Annaga waaba lagu
Very danger, Soomaaliya oo dhan waa very danger.
De waa run.
Horta baashii ugu horreysay annaga nagu tijaabiyeen.
De waa very danger because Imaaraad baa meesha ku jira.
Laakiin dib dambe nooguma noqon. Maraykan waana yaqaanaa, ma ogtahay, xamaraan ku jiidna annaga.
Maya, maya.
Isla markii uu kasoo jawaabay.
Aniga waa kana. Halkan maxaa ku qoran?
Isla markii.
Halkan maxaa ku qoran? Waraqad. Halkan waxaa ku qoran 13-kii sagaalaad ninkan odagaa la dilay. 10-kii sagaalaad ayadana Golis bay garaaceen. August waxaa jirtay xaflad lagu sameeyey airportka Boosaaso. Ninka Maraykanka ee qaabilsan dhinaca iyo buuraha, waad arkaysa, Dani buu la hadlayay, Dani buu la jiray, invitation baa loo sameeyey, xaflad baa loo sameeyey. Miyaad arkayn?
Waa arkayn, waa ujeeda, anaaba soo saaray shalay, ujeeda ninka Maraykanka ugu sarreeya u tegey.
Waka ninkaas odaga Ninka odaga marka xaguu tegey?
Anaaba
Ninka odaga xaguu tegey? Wuxuu tegey Hargeysana waa tegey, sidoo kalena xaflad baa loo sameeyey.
Horta ma og tahay shalay shirqoolkii ugu weynaa ninkii la ii soo diray ee dadka caynayay ee dadka aflagaadaynayay inaad wax ku subisaan bay usoo direen. Ninka gurigiisii hooyadii shalay waxaa tegay kii afhayeenkooda dadka caynayay oo lahaa Dhulbahanta kaadida iskama dhaqo.
Waa kee kaas?
Maad ogay inuu shalay tegay hooyis dhimatay?
Waa garta, waa sax.
Siyaasad bay ugu dan lahaayeen. Ma ninkaasaa hooyadii dadka naxaay? Ma ninkaasaa dadii hooyo ka naxay?
Waxa weeye Waxa weeye waa iska horimaad, waa iska horimaad.
Sheekay. Yaa, laakiin wallaahi bilaahi, ninka Firdhiye la yiraahdo, war Firdhiye War ninka Firdhiye la yidhaha taariikh ku qora, wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas meel buu ku yaalla.
Absolutely.
Soomaali boqolkii nimanka saasa waa ku yaryihiin, ogow, wallaahi way ku yaryihiin.
Aniga hadda
Tartiib u dhigi, meeshan dimuqraadi waay, ninku ha qayliyo, ha cayo, ha caytamo, waa wadan dimuqraadi ah.
Mayda sideed inaan waxa weye sideedaba waxa weye mataqaana qof hooyadiis dhimatay oo qabri ka qaylinaya ama hore waxaa diiniyan iyo waa xoogaa yara foolxumo way tahay, moogtahay, oo markaa dee dadkiina waa iska hore horimaadkii waxaas iyadana laga fogaan, laakiin ninkan hooyadaas godka ku ridbaaliya waan iska noqday. Calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa.
Hadda inaa Cabaasho oo kale hataa maaha ninkan, inaa Cabaasho dadku dilay.
No, No, meeshan dastuurkan waxaa ku yaala dastuurkan hadda, for example, SSC hadda samaystay oo 6 February ku meel gaarka ah, waxaa ku qornayd horgallada ka imaanaya dhinaca iyo waqooyi inaanay hadday dhibaato wadanka ku hayeen oo ay waxa ama oo qof hooyiis xataa dhima inaanu soo geli karin, because dadkaas waxay ku dhawaaqeen inay yihiin dad goosata ah. Laakiin kuwa Puntland waxa weeye mar walba waxa weeye location kale gelayan oo ah Puntland wayna la socotay, Puntland isku dastuur, Puntland dastuurkeeda, Puntland xildhibaana, wax noocaas oo kale ah. Taasuun baa la xiirinaya xoogaa maaha, laakiin iyo hooyadan dhimatay noocaas iyo hooyadan oo leeman kale gelaysay, leeman kalena way gelaysay moogta, locationa kale gelaysay moogta. Marka taasna iyadana waxa weeye waa xeerin baa la sameeyey moogta. Laakiin anigu waxaan kuu sheegay halka kan yani Cal Madow in programka oo dhan la rabo in loo soo wareego saa laaligeed ninkan Imaaraadkuna de Carabtuna caqli male moogta.
Walaalaba hadda gabadhii waxay tiri Warsangeli wuxuu ku xiran yahay Boosaaso dadka degan say iskugu xirmi karaan? Aqliba maahan.
Sidee iskugu xirmaa? Sidee yani?
Gabadha haddaa laheyd inaan kala go'no ma rabno Warsangeligeenu, inaan hal meel isku raacna rabnaa.
Taasna waa siyaaqo kale weye. Sideeda waxa weeye de waa locationka Boosaaso iyo Bari stateka soo socota ay sheegayaan dadka kan waa wax ayaga dhexdooda. Hadda for example ninkan wuxuu ku oranayaa, hadda nin halka yimid oo Xasan, maxaa la Xasan Abshir la yidhaahdo, shalay yimid Garowe, hadaladiisa waxaad ka dhadhansanaysay wuxuu yidhi waxaan u baahanahay new Puntland. De automatically new Puntland waa imaan kartaa, waa imaan kartaa, because dad baa kaa baxay systemkaaga, dad baa ka baxay. Marka waxa weeye daruuriyan waxa weeye dadka aan dastuurkaaga ku jirin, matalan Carab Maxamuud Saalax, Hortable, Leelkase, inay soo galaan soo maaha, ila deegaankii bay kuleeyihiin Mareexaan xanuus. Haddana waxaa kaloo soo socda new Xiriland baa soo socota oo ah inay rabaan inay go'aan. Mareexaan wuxuu ku oranaya waxaan raacaynaa dhinaca Mudug. Marka waxa weeye furfur badan baa soo socda. Xagga amniga waad arkaysaa khalkhal baa galay. Khalkhal galay maxay tahay? Locationka dhan baa hadda khalkhal ku jira. Ninkan xaguu joogaa? Ninkan from Boosaasu degan yahay. Madaxtooyada wuu ka tegey, wuu sheegay. Qaradha madaxtooyada waa ka cararay, wuu sheegay. Today waxaan arkaynaa 150 dhalinyara oo qoryo wata Gaalkacyay ku wataan, ka waran.